Ma naqaano wallahi. Dowlad haddii dowladda ayaan ka jecelna qabiilka. Marka waxaan arkay inay dadkan bariga waxa ka soo socda inay saameyn weyn ku noqon doonto mustaqbalka Togdheer, Berbera, Hargeysa oo saa loo dhiso, haddana inta la dumiyo dib loo dhiso. Annagiibaa imika iswada shuufshuufnay. Maxamed Mooge haddaad tagto midi oo masaca musaa midi geli oo lagaaga cararaya, xabad ciidagala kaaga cararsaanba, xabad Habar Yoonis adoona waxba ku samay. Marka maxaa loo baahan yahay? Cuqdadii baa baahatay, waa la isnacay. Haddaba kuwii kalena halkaas isku leynaya. Majeerteenkii Habar Gidir laysma tusi karayo, Raxa Weyn iyo qolo kale laysma tusi karayo. Meeshii waa laiswada shuufay. Marka caqligii Soomaaliyeed mar dambaan soo noqday. We gotta back again.
Sidaas adaa ku socdee, su-aal baan ku weydiinaya, adaa ku socdee. Anigu waan isgaranaaye, marka Muuse haystay intaa maxaad u garan weyday?
Wallahi weligaba saasaan xaqa uga hadli uma wallahi.
Weliba baata u buufina.
Waxbaan idin tusayaa. Anigu waxbaan fahmay xaqa Soomaalida siday ku iman karto.
Wareedha.
Buuggan baan akhriyay.
Waa sidee dee?
Buuggan Qolkii Soomaali baa la isku keenay.
Qolkii maxaa ku dhacay?
Buugga waa Adolf Hitler. Buugga waan dhameeyey. Waxay Soomaali u baahan tahay, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre kale. Anigu waxaan jecelahay haddii Soomaali maqlayso, kordheel soo socdaan nahay. Waxaan rabaa inaan afgembi ku sameeyo horta Somaliland. 100,000 oo ciidan aan u baahanay. 100,000 oo ciidanka sida Ibrahim Traore oo kale imika Burkina Faso oo Faransiiska uga saaray ayaan waxaan rabaa inaan Afrikaanka Soomaalida ka saaro, Soomaalina isku
Ibraahim Traore kale ma noqon kartaa? Burciyo Hargeysa ma ku qabsan kartaa?
Maxaan ku qabsanaa? Qabiil baa hor taaganay. Labadan beelood haddii labadan beelood ee beriga degani hadday qabyaaladda joojin lahaayeen, ciidan aan sameeyo ay igu leeyahay, waxay ku oranayaan qolamaatan ayay igu oranayaan. Haddaan israado ma noqonayso de. Beeshaydiina qabiilba ma aaminsana, dowlad bay aaminsana, dowlad bay ku koreen. Marka isma keenayno, isma fahmayno anagu qolooyinkan kale. Marka waxaan isfahmaynaa uun nin Mareexaanaan isfahmaynaa. Kow, eeg, siyaasadda waa la kala leeyahay. Ciidankii iyo markaad eegtid Soomaaliyadii hore, Dhulbahanta ciidankiisaasuu iskaga qanacsan, qorigiisa oo kaa weliya hadda wata. Qolooyinkan kale ee Habar Jecliya, Habar Yoonisna ciidamay ahaayeen, ma garanaysaa? Xagga siyaasadda waaweynka, qaybta waaweynka waxaa fadhiyey Sacad Muuse, Mareexaan, Abgaalkaasina beerahaasuu iska qadanayay, howlahaasuu iskaga jiray. Majeerteen baa nagu soo yar xigo, xaggan hoose isna iska yar fadhiyey. Marka waxa weeye dad sidii loo waxaa la yidhi ay shay liyarjicha ilaa asliha, wax walba asligiisu ku soo noqonaya. Anuu ra'iisul wasaarnimadeydii baan ku soo noqonaya. Eeg, wax fahma. Mareexaanku wuxuu ku soo noqonaya madaxweynihiisi, Majeertana kursiga baarlamankiisaasuu iskaga soo noqonaya iyo meelaha kale iska eryanaya. Intiina kalena ciidan iska noqda, wax tanaasula, eeg, wax ogolaada, anaguna idin maamulno, Soomaalinaha isku timaado. Alaa shaydaan ku yaala idinku.
Marxaba, marxaba.
Ya.
Waa Eagle yaa rabay.
Marxaba iyo guddoon. Dubaha ku dhufo, dubaha ku dhufo.
Haa.
Dubaha ku dhufo.
Bal Ceergaabo hadal inaadeer, maanta dhan waxaad leedahay hadal sii daa.
Calankaa madishi, calankaa naga deji waayey.
Haddaba mood yara gal ku dhe ninkan suldaanka ah ee kaamirada furtay. Laa taczanu.
Maya, ninka iska daa, muuruu ku jiraayo, ku soco.
Baan iska gelaya, waan waa hadlaysiinaya.
Kaamiradiisa u furnaatee, ku soco, aduu iska daayo.
Waa hagaag. Haddaba nimayow, anigu in badan baan
Cerigaaba hal kelmad baa dhahay, waan kaaga baxaya. Haddii arrinkaa la isku raacay, number one soo qor. Haddii la diidana, number two, oo qabyaaladdu waa number two. Codkaasaan eegaya.
Haa, Number one iyo number two baad soo qoraysaan, wadaadka waad maqlaysaan. Ku soco, Ceergaabo.
Waa hagaag. Horta anigu in badan baan idin dhegeysanayay. Meeshana qolkana dee dood baa laga hadlayay markii hore, inkastoo dhowr jiha yeeshay, laakiin bal anigu waxyaalahan u arka baan doonaya ka hadlo. Halkan waxaad arkaysay ninkan Cabdinaasir ugu qorantay oo iyo niman kale oo moodo dadkii inay maaragtay iyagu waxay doonayaan qolka in lagu falaqeeyo iyo UK iyo oo marka horta anigu waan hadlayaa, bal yaan aniga laga soo dhexgelin. Intaas horta waa iga hordhac weeye. Niman yow, nimanka Dhulbaanta horta waxaad moodaa marba qolada saaqidiinta inay la hadlaan oo ay doonayaan inay wax weydiiyaan. Berigii Garxajis baan ogeenoo, berigii anigu dee jabhadda aan ahaa amba buura aan saarnaa way la socdeen, waxay lahayd nimankaasi waa cabsi cabsi wey. Nimankii kursigii bay yimaadeen, nimankii hablo walbaa dhacay, haddana nimankii hadda wataan. Marka qolyahan waxaan u malaynayaa hortu marba qoladii imtixaanka dhacday ee saaqidiinta ah ayay la socdaanoo dee Dhulbaanta hadduu caqli leeyahay dadka caqli la tashan lahayo amba maarata wax ka go'aan. Marka markasta goobaha siyaasadda wuxuu ga maqan yahay waxa weeye dadka amiirka u ah baanu la socon. Halkan waxaan arkayay ninkan Cabdinaasir la yidhaayo doonaya bal inuu hadal uu ku nafiso Soomaali sidee loola midoobi karayaa. Iyo horta ninkan waan salaamaya, laa taxzan ay ku qoran tahay Sacad Muuse Laandheraha. Inaad waxa weeye hortu nin weyn baa to, waxaan doonayay inaad beesha caalamka aad la hadasho, laakiin qol yaroo inaan haysataad maanta kaamirada furato horta kaamaa filayn suldaan. Hadalkayga haddaan usoo noqdo, Niyo Soomaaliya haddii la eego
War heedhe Ceer Gaabo, Ilaahay nimankii Garxaji siyaasadii buu ka habaaray. War heedhe Ceer Gaabo, ninkani wuxuu yidhi wixii Somaliland la yidhahdo way socon weyday. Adiguna ma haysid waxaad politic kaga dhigtid oo ku ataagtid.
Haddaba inaa waan
Wadaad baanahay, gabar bar waxaas ma ahan. Isku political matid.
horta dee
Wuxuu yidhi ninkani annagaa wixii wadnay, wixiina way socon waayeen, Soomaaliyaan geynaynaa. Maxaad ku beeninaysaa adigoo ku hayn kartaa? Reerkii gaarta ku dhacday.
Alright, okay.
Adaa ku haysta, adaa sheekadana weydiiye, hadalka soo dhigaya, mid baan kuu sheegaya walaal. Eeg.
Sultan, horta mee waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay hadalka bal Hadalka eeg, anuu Soomaaliyan ka hadlayo saacada imika.
Maxaa rabtaan idigu qoladiina GJ6 maxaa haysaan meesha ku haysaan?
Bal horta hadda moodkeyga inaan armay dee madan ma horgeysanayay hadalkaaga waan fahmay.
Soomaalidan iskaga dhex noolaanayna.
Bal wuxuu isagu naga gadayo u kaadi Abisalow, wuxuu naga gadayo ee ah noo sheegay.
Soomaalida haddaba waa hagaagi. Inaad eeg Soomaalidu markaad
Bal waxaan bal aan dhegaysana ku soco, ummad baa ku dhegaysanaysay bal.
Eeg Soomaalida markaad imika Soomaaliya
Muudka gala duwaya.
Ma fahmaysid, nin sariibadii seefti kala soo kalahay baa og siyaasi kaa dhigaya. Ninkaa Sacad Muuse warayso, waxaan hiliblaha inaga daayo.
Waa hagaag, waa hagaagee haddaba mudaharaadkii horta mudaharaadkii
Maya, daaye daaye daaye, wuu hadlayaa mise qofka
Aflagaadada joojiyo dhegeysta.
hadalka horta
libaaxow Ceergaabo muurgal, ninka kaloo Ciro u saaran yaa siinayna.
Eeg, anuu hadalka markaan qabsado Hadalka markaan qabsaday inaan mee horta hadalka laga soo bixin hadalka
Adu waxba ma haysid, waxba ma fahmaysid, bal muurgal Ceergaabo. Dee maya, waxba ma haysid, waa wixii baa eber baa ka tahay. Marka qof kale kugu matala hala keeno waraaba wixii wadani uu duulin jiray.
Dee waan soo dhigaya bal ikaadi.
Ceergaabo muran buu hayaa, Ceergaabo uu naga daa, muran buu haystaa.
Ah, ma Ceergaabo waa ciyaarka.
Haye Ceergaabo
Saaxiibul caqliga baa loo baahan yahay.
Soomaaliyaynu eegaynaa.
Maya, Ceergaabo hoos baan geynayna. Ceergaabo doodan kama bixi karaa. Yaa Ciro matal iigal iigal ninkaas weera wala muur daarada dukuna muur gala.
UK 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 da aniga ida
Dowladdan Ciree fadhiidka ayaa matalaya, yaa matalaya.
anaa matalay, anaa matalay ida, anaa
Ah,
Dad Garxajisee
matalay Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi sii daa marka Darwiish kaadi garaada
Ah, horta horta waa ku salaamaya, waa ku salaamaya UK.
Ninkaasoo option buu keenay, maxaad haysaa adigu?
Horta waa wax wanaagsan buu wadaa ninkaas. Horta waa nin caqli badan, aqoon ku jirta weeye.
Waa qofka inaa wax Sacad Muuse.
Ah, laakiin mid baa taalla UK, waxa ka horeysa in Soomaali isku timaado, waxa ka horeysa in horta dadka waqooyi deganaan horta in la heshiisiyaa ka horeysa. Taasa point koowaad waa kaa.
Isaaqu horta ma heshiis baa intaan qoqooyiga kale la gaarin?
Walaal, horta Isaaq xabad isku jira horta isku sita ma jiro UK.
Maya, heshiis miya? Su-aashaan ku weydiiyey faham.
Ha, waa heshiis walaal, waa
Hartiga waa loo soo noqonayaa. Isaaqu ma heshiis baa?
Walaal, Isaaq ma odhan karay Somaliland.
Isku dhinac ma u xiirmaan Isaaqu?
Hadalka ma
Isaaqo imaka sidii hore isku manaya heshiis malihin anagu Isaaq oo kale. Isaaq
Hadalkii ma dhegeysan.
Eeg, maya Cabdullaahi, maaha wax beena inaad naga gado. Markaad adigu heshiis tahay baad nala heshiin kartaa.
Yaan heshiis ahayn qori isku wata markaa? Bal ii sheeg dadka qoriga isku wata yaan heshiis ahayn.
Ha, okay, ku soco marka, sorry, ku soco.
Ha.
Labada kala duwan wadana.
Ha, may waa caadi walaa. Siyaasaddu nimanka ninkan wuu ka dugan karaan, waa dhib male. Adigu waa fikirkaaga hadlaysaa wiilkaada walaalahay. Waxa weeyaan way jiraan niman xisbiga Kulmiye dhacay, niman dee siyaasiyiin oo way jiraan oo dee maaragtay oo dee mucaaradku ah dowladda. Laakiin ninka siyaasiga ee maaragtay la Soomaaliya ta horta calanka Somaliland horta ha naga soo bedelo oo calankii Soomaaliya ha soo saaro meesha haddii ka dhab tahay weeye. Marka jambal yaan inuu tuurin ninkani hoos.
Calanka Soomaaliya waan keenaya wallahi. Halkaas labadu iga calanka Soomaaliya aniga.
Horta u kaadi haay, u kaadi haay dee. Horta Haay, u kaadi.
Abuurkiisa macdaa ku gabiye.
Haay, hadalkii ma dhegeysin si siyaasiya.
Ku soco, ku soco.
Calankan maarata Somaliland horta deji, calankii buluuga ee quruxda badnaa inoo soo saarto meesha oo haddii kaa daacatay weeye.
Calanka buluuga waan keensanayaa.
Ha.
I promise.
Hadda ma dejin karta hadda?
Ma calanka?
Ha.
Maya, ma dejinaya, labada calan ba isku soo
U kaadi adiga waxba kuma weydiin, u kaadi walaal.
War ma dejinaya, labada calan ba isku soo agdeji ninka.
Haay, adiga waxba ku weydiin walaal, adiga waxba kuma weydiin.
Hiliblayda oo siyaasadda xagaad ka soo gasho, faash baad sidataa, geelaad lugaha ka jarta, nin Sacad Muuse afka ku soo taagaysaa.
Walaal walaal, adiga waxba kuma weydiin.
Wixii bay fahamsantay.
Walaal, walaal, haay, adiga waxba kuma weydiin.
Allah shaydaanka.
Geelayna muud yar gal horta.
Horta
Ha.
Hadalka dhegeysta, maxaa la ma geriraysa.
siyaasi waxa ma samraa. Siyaasi horta iska baro.
Horta waa maasanta Cismaan, waa Cismaan, u kaadi. Waa maasanta walaal Darwiish, adiga waxba kuma weydiin. Codka waa lagu siin doonaa, waad qaadan doontaa waqtigiisi walaal. Iidaa walaal, please, waan ku baryayaa. Waad mahadsanta walaal.
Ninka calankii baabad u diidan tahay, waad cunsuriyadeynaysaa. Ninka calanka samaystay baad u diidan tahay. Ina Cigaal baa samaystay calankan.
Walaal, haay, hadalka anaa UK
Aya, bal Darwiisha inaad hadalka u daa, isagaa leh.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Walaal, haddaan iska garab qaylino waxaa dood baa ka socota, dad caqlayna, dad bayna daawanaya walaal.
Ha, waqtigeena qaaliga waana soomanahay, erlajigaa naga dhamaynina.
Walaal, ixtiraamkuna waa qurux keliya.
Power baa leh madaxweyne Soomaaliyeed baad la hadlaysa, maxaa kaa khaldan?
Ha, ma mahadsanta walaal. Ma horta waxa anu horta amba waan jeclaan lahaa in Soomaali isku timaado, wallahi isku fikir baan nahay. Laakiin anu waxa ka horreeya in maaragtay in Soomaali loo tago, waxa ka horeysa dadka walaalaha ee Laascaanood iyo degan, Caynabo iyo Oog iyo Qorlugu degan iyo gobolka Sanaag degan ayaa ka horeysa horta in la nabadeeyo. Waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam markii diinta uu faafinayey walaal gurigiisu ka bilaabay, ma garatay? Inaad tiraa jareer guursada Isaaqow, walaal horta Soomaalinimo laguma helayo.
Eg, taa walaal been baad ka sheegaysaa, ma garatay?
Ceeb maaha hadda haddii la isguursado walaal.
Dee may
Ay, taas waa cunsurinimo, guurku ma laha jareer iyo jileec toone.
Dee may Hay.
Waa la isguursan karaa. Soomaalida hablaha kale soo ku Ajaanibkay ayay guursadaan, maxaa wiil Soomaaliyeed lagu diidaya?
Laa ilaaha illa anta. Hay, doodii waa iga qabtaan. Hay, doodii dooda halkaa uma jeedo, waa yara dhegeysa, halkaa uma socday. Adigu jareer anigu waan guursan karaa, wax dhib anigu ma qabo, laakiin waxaan ka hadlayaa adiga qaybtii guurka kaaga dhacay walaal. Soomaali way isguursataa walaal, aan kuu sheego. So in waxa laga yaaba intaynan qaar Isaaq dhalay baa jooga, qaar Daaroodku dhalay baa jooga, qaar Hawiye dhibaato halkaa kama taagna walaal. Waxa weeyaan dadka meesha degan ee Somaliland ee qadiyadda Somaliland aaminsan waa in horta waxa weeyaan iyaga maaragtay dee waad ogtay iyaga dhibaato dhexdooda ma taallo. Habar Awal iyo Garxajis haystaana walaal ma jiro. Dhibaatada waxaa ka jirta waa bariga wey, halkaa ina abaaraa qurux badan in hebel baa aqoon la iyo Sacad Muuse aqoon la iyo waxaas waa isku wax weeyaan, waa local weeye, wax laga doodi kara ma aha. Qofka siyaasiga ama siyaasadda inuu ka hadlo waxa soo socda in laga hadlo weeye, oo waxa weeyaan ummadda mustaqbalkeeda in laga hadlo waa muhiima. Waxa weeyaan qabyaaladuna waa macno weyn ma sheegto, ma garatay? In Sacad Muuse haddii aqoon lihi walaal, qofka sabada isaa adoo haddaa aqoon leedahay walaal, Sacad Muuse jaahilaa jira, ma garatay? Baasha ashkhaas weeye waxan, ma garatay?
Okay, Cabdilaahi, adaa ku haystay kelmad baan rabaa inaan yar dhaho walaal.
Hadalkan ku dhaway, please.
Soo maaha.
Waan kuusoo kufinaya walaal, waa qaada markaa. Marka walaal waxa weeyaan iminka maanta wada hadal baa socda, Firdhiye Cabdiraxmaan Cirro wada hadal baa u socda. Waxaa la doonayaa dadka walaalaha ee reer Khaatumo iyo reer Somaliland in xabad dhacaysa la joojiyo. Waa bir Ramadaan weeye, waana u ducayna Ilaahay kala qaboojiyo. Dadka Soomaalida waxaad moodaan in markay doon dood ka hadlaan meel aan waxba ku dhex jirin bay ku dawaqaan. Waa nin saca masaca, waa nin halkana, waa waxaas, waa macno weyn kuma dhex jiraan. Muhiimaddu waxa weeyaan meesha Sacad Musne isma dilayo, meesha laba qadiyood baa is haystaa, waa Somaliland iyo Khaatumo meesha isku dhegan, waa laba qadiyood oo kala soo horjeeda. Marka waxa weeyaan anigu reer Khaatumo waan aaminsanay, waa system dhisan, waa dad waxay samaysteen weeye, laakiin waxay diideen waa Somaliland bay diideen, waxay ka tirsanaan bay diideen. Haddaba sidee lagu heshiin karaa ummaddan isdilaysa? See lagu heshiin karaa? Waxaa lagu heshiin karaa waa inaan lagu khasbin reer Khaatumo Somaliland, inaan lagu khasbin weeye. Dhiigga Dhulbahantay inoo xalaal maaha inay ku daadino xuduud iyo cadan tegina, waa khalataas. Anuu taa waan hadda sheegayaa, in markii hore sheegi jiray, markuu ninkan hadda sheekha iska dhigaya ka daabaan lahaa oo
Fadhigana waa naga daa, dembiga iga daa walaal.
U kaadahay, u kaadi.
Maad ogtahay xaafid Quraan, maad ogtahay inaan dembiga iskaga Ramadaan.
Haye walaal, haye, u kaadi walaal, haye.
اتق الله يا شيخ، بالله عليك، خيرك يا راجل.
Haye walaal, haye. May shalay tole wuxuu igu lahaa mataqaana waan buufinaya, wallahi igu lahaa waa Soomaali, waan ka sheegi maayo, waan buufin.
استغفر الله.
Horta u kaadi walaal, haye dee walaal, u kaadi please.
Been baa sheegaysaa wallahi.
Ana tii shalay aan lahaa uma maanta ku taagan, u kaadi taa hadalka, haye walaal, hadalka ii daadee please.
Waayo aniga habeen ha iga sheegin, anoo nool baa rabtaa inaad been iga sheegtid.
Way haye, hadalka markaad haddaad wax diido sheeg markaa dhow.
Waxaad diiday waxaad tirahdaa in la buufiyo bini aadan dhiigga islaamkaaba diidan in la buufiyo, goorma ku dhahay in la
Walaal u kaadi, u kaadi walaal, way iskarana labadeenu. Tii shalay aan taagnaa tahay walaal, u yarkaadi please, hadalka iga qaldinay. Ku baraya.
Waayo aniga been ha iga sheegin.
Haye walaal, raalli noqo way. Shalay tole taad shalay tole sheegi ma maantana sheegi.